Sool iyo Sanaag.
Waa mahadsantahay, professor. Gabagabadii maraynaa. Hadda go'aanka soo baxay, go'aana ka soo baxay ilaa iyo shan qodob oo laga hadlayo qaybtan fadhigii loo fadhiistay Baydhabo. Badanaane wax kastoo soo baxo waxaa hor istaagi jiray in laba madaxweyne hor istaagi jirtay, Madaxweyne Saciid iyo Axmed Madoobe ayaa hor istaagi jiray. Ma isleedahay qodobadan soo baxay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni way ku qanacsanaan doonaan oo hawshan hore usoo soconaysaa, mise sidii oo kale la sugayo, ataakaa la sugaya?
Maxamed, magaca oo farsamo, guddi farsamo waa wax ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya in lagula tacaalo habkani doorashada hakiyey ama surayeeyey, handikaabeeyey, handikaab ka dhigay. Laakiin waxa aan leeyahay, way jiraan wax yar isbedelo meesha ka soo baxay, laakiin ma dhaansana, wax ay ka gedisan tahay malaha tii ay iskugu khilaafeen shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 iyo midii Xamar lagu qabtayba. Waxay ka gedisan tahay ma lahan. Marka ma noqon kartaa mid ay ku heshiiyaan, ay maslaxad u noqon karto marka loo baxo qodobo qaarkiisii, haa, laakiin qodobo qaarkiisii sidii arrimaha marka laga hadlayo xuduudda dowlad goboleedyada, taasi waa maya.
Gabagabadii marona, professore, maadaama hadda adiga wax badan aad ka dhawaajisay, wax badan aad noo sheegtay, ummadda Soomaaliyeed hadda waxay sugayaan maalinta Jimcaha, waxaa la sugooyaa inuu banaanbax ka dhaca magaalo la sugooyaa. Maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa, maadaama professor Alla subxaana watacala aqoonsiya aad tahay?
Maxamed, marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed meelo alla meesha ay caalamka ka joogaan waxaan ku dhiirigelinayaa in ay, inkastoo maaragtay abaabulkeedii kama hadlayo, laakiin hadday ummadda tahay, shacibka hadday yihiin shacib aanan ku qanacsanayn dowladdoodii iyo hab shaqaynta dowladdeedii, ama ha noqoto arrimahan in ay madaxdu ka dhammaatay xiligoodii, inay doorasho qabtaan, ay u soo banaanbaxayaan, ay aaraadoodii waa ku dhiirigelinaya. Waxaana leeyahay hore u socda. Arrimahan loo rabana in lagu maaragtay caburiyo oo ah sida COVID-19 oo kale. Soomaaliya waa wadan maaragtay dimuqraati ah, aanan lahayn wax la dhahay
Laakiin professore, waa kaa dhexgalaa. Laakiin professore, waa kaa dhexgalaa. Banaanbaxan ma yani shaca hadda ma soo diyaarinin ama yani iga kuma lug laha bulshada rayidka ma aysan soo diyaarin. Waxaas qolo ayaa soo diyaarisay u dagaalamaya inay madaxtooye madaxtinimada qabsadaan. Marka taa way kala duwan yihiin, soo maha, is leedahay?
Kala duwan yihiin, laakiin hadday bulshada rayidka ku dhiiran weysay, ay dadkani ku dhiirtaan inay maaragtay abaabulaan, waa wax ayaga ku noqonaya caqabad oo xagga musharaxnimada. Laakiin marka bulshada loo baxo, aniga waxaan ka hadlayaa ma ahan shaksi dani shaksi uu leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan shacibka. Haddii shacibka ay rabaan inay sameeyaan banaanbax, waa ku dhiirigelinaya, lianna waa waxa dimuqraatiyada aasaaska u ah ama tiirka u ah, in qofku uu si xor ah oo nabad ah oo xukuumaddana ay qaadayso mas-uuliyaddeedii nabadgelyadaasi inay ku dhacdo banaanbaxaasi. Banaanbax waa waxa bini aadanka uu Ilaahay u siiyey.
Waa mahadsantahay, professore. Waxaan su-aasha dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qolada mucaaradkan oo isbahaysiga isku magacaabay waxba kama hadlaan. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ka dhaca qaraxyo isdabajooga ka dhacaya, isdil, dilkiina aada ugu batay. Darada ugu dambeysay gabdhaha la dilay, wiilal oo daraada wiilala la dilay, cid ka hadloosana ma lahan. Dareenkii wadaniyadeed xaggee ay ka aadi is leedahay? Maxaa laga rabay inay sameeyaan dowladdana? Maxaa laga rabay qoladaana? Maxaa laga
Axmed, runtii markii ma aragtay laba looxaanood ayaa jira, arrin oo siyaasad oo dowlad ku shaqeyso Iyo arrin nabadgelyo oo xukuumad ku shaqaysa. Marka haddii ay meesha ka baxdo siyaasad hufan, wax ku ool ah, wax u tar ah ummadeedii, waxaa imanaysa inuu amniga meesha ka baxo, lianna waxa siyaasadda dhisa waa amniga, amnigana waxa dhisa waa siyaasadda. Marka labadaba qolo, xukuumadda iyo musharaxiinta, labadoodiba haddii ay hadaftooda ama ujeedkooda yahay inay burburiyaan dowladnimada, waxaan leeyahay dowladnimo in la burburiyo aad iyo aad ayay u sahlan tahay, laakiin in la dhiso aad ayay u adag tahay. Taasoo macnaheeda kala jeedo, haddii guriga aad iska burburisid, dhagax kastoo isaartid, haddaad isaartid isaarto, wuu soo dumayaa, lianna wuxuu u soo dumayaa, wuxuu u baahan yahay guri marka la dhisayo qof injineer ah oo gurigaasi dhisa. Marka Soomaaliya waa loo dhisay oo caalamka khubaraa ah ka timid oo samaysay, dhistay dowladdani hadda ay shacabka higsanayaan. Marka dowladdaasi haddii ay iska burburiyaan, haddana waxaa imaanaysa inay waqti qaadato, lianna qofka dowladnimada burburiya ma dhisi karo. Dowladnimo dhisideeda ma aha wax fudud, waa wax aad iyo aad iyo aad u adag, loo baahan yahay dad injineero ah oo ma aragtay dhididbada u aasa dowladnimada.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa markasta kuleeyahay waxbaa noogu soo baxaya. Hadda waxaan taaganahay doorashadiin waa lagu mashquulsan yahay. Qolana mucaarad waxay diyaarinayaan banaanbaxay diyaarinayaan. Bishan fooda lagu soo haysan waxaa lagu ballansan yahay bahashi ee baddii Soomaaliya ee Kenya isku haysteen. Maxaa isku soo aadiyey? Saddexda shay isku soo aadiyey, ma laga yaabaa Soomaaliya inay ku guulaysato maadaama dowladdii meesha ay ka baxday oo kumeel gaar aan u joogno? Ma laga yaabaa inaan ku guulaysano mise waxaa isleedahay waa nagala guulaysanaa, maamul anagana
Waxaa jira, Maxamed, marka laga hadlayo faragelin oo siyaasadeed oo shisheeye, siyaasad oo shisheeye, labadaba way leedahay, lianna Soomaaliya wax hadda dowladda ka dhisay waa faragelin shisheeye. Shisheeye ayaa dhisay oo soo farageliyay inuu dhiso, iyo waxaa jira faragelin shisheeye ee wax burburinaysa. Marka Soomaaliya waxaa loo dhisay faragelin shisheeye ayay ku dhisantay dowladdan hadda ay ummadda higsanayso. Faragelin shisheeye kale haddii ay timaad oy rabtay inay burburiso, ayada iskama burburin oo Soomaalida ayaga iska burburin. Marka waxaan taas kala jeedaa, waxyaabahan waxa isu soo beegaya ayaa waxay tahay, sidaan hore ka dhawaajiyey, qoladani maadaama guddi farsamo la sameeyey ay bahash ku socoto jidkeedii saxda ahaa, wax walba oo ka soo baxo, inkastoo ay jiraan macnaa opportunity obstacle wax la yiraahdo, waxay ku fiican tahay iyo wax aysan ku fiicnayn go'aanada hadda guddiga farsamada uu soo jeediyey. Waxa guddiga farsamada uu soo jeediyey ma aha wax oo dhammaystiran, waa keliya waa wax maaragta proposal ama hindise ayay soo sameeyeen. Marka hindisahaasi inuu dhaxal galo waxay ku xiran tahay qolada siyaasadda inay ogolaadaan ama inaysan ogolaanin, inkastoo aan arkayo inay jiraan meelihii maaragtay ay ka cakarneed ee laisku haysay inay meeshii soo noqonayso, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax ka gartaan, inay siiyaan maxay ahayd gobolkani Gedo xuquuqdoodii ay leeyihiin. Marka dhinaca kalena qoladan musharaxiinta waxaad arkaysaa inay carqalad ku yihiin, laga yaabo in ma aragtay ay adeegsanayaan hadda initiative-kani oo maaragtay guddiga farsamada la sameeyey. Waxaan jeclahay inuu ka yimid faragelin shisheeye ama international community-ga inay initiative-kaasi qaadeen, tallaabadaasi qaadeen in la sameeyo. Laakiin waxaa jira qolo kale, sidaa aan kuu sheegay, oo faragelin shisheeye ah oo rabta in wax walboo hor u socon lahaa Ay burburiyaan. Marka waxaa laga yaabaa dowladda inay taageero ka heshay qoladani ee wax saxaysa, qolada musharaxiintana inay gacan ka helayaan in la carqaladeeyo oo gacan kaga helayaan.
Waqtigaa naga dhamaaday. Inta haddii Allah wadan ismo, insha Allahu tacaala, professor barnaamijkaas kama boganayna. Marar kasta waan jecelnahay inuu nala sheekaysto, laakiin waqtigaa noo saamixin. Haddii Allah wadan la idmo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa professor waqtigiis qaaliga uuna siiyey iyo sida uu sharaxaada badan uu wanaaga, sida qurux badan uu sharaxaada fiican naga siiyey. Waxaan filayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogaan markay filimkan daawadaan inay wax badan ay ka baxsadaan, khaasatan dadka madaxda isku sheegaya. Haddii Allah wadan la idmo, waxaan rajaynaynaa banaanbaxa la sheegaya in Alla subxaana watacaala si nabad Alla subxaana watacaala uu ku hagaajiyo hadiiba uu ummadda maslaxadooda uu ku jiro. Intaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaya, waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya walaalkayga Professor Cabduqaadir Baasi oo ah gudoomiyaha Macadka Hanuuninta Nabadda iyo Barwaaqada, Professor Cabdiqaadir oo jooga dalka London. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, professor, waqtiga qaaliga aadna siisay. Intaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa, annagii bahdeen inta daadihinaysa, waxaan idin leenahay maalintaa idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Professor, aad iyo aad oo mahadsan tahay.